Maxadka Caynul Carab oo bixiya luqadda Carabiga ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay in ka badan 70 arday oo ka aflaxay maxadka Caynul Carab ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan lagu maamuusayay ardaydani kala qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Aamin Cabdilaahi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka Togdheer, maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo mas-uuliyiin mudan kale. Waxaana ugu horreynba ka waayo warramay marxaladihii ay soo mareen ardaydani maamulaha maxadka Caynul Carab Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cali iyo sidoo kale xubno ku hadlayey ardaydii ka qalin jebisay. Geestoodana badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday goobaha waxbarashada gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhammaantood hambaliyeeyey ardaydan baratay luqadda Carabiga, waxaanay ammaaneen maxadka Caynul Carab.
Inaynu sharafno, karaamayno oo aan maamuusno, kala qayb qaadanno farxadda arday waxa weeye muddo 2 sanaa baranayay luga alcarabiya. Ardayda tiradooda guud waa 70 arday oo isugu jira arday mutakharijiin ah iyo arday naqli ah oo ka gudbay mustawayaadka. Maanta sharafay noo tahay cadadkaa inaan halkaa isugu nimaadno si aan u karaamayno dadaalkii ay sameeyeenna aan ku dhahno jaza Allah cankum khayra aljaza. Axbaabi alkiraam, barashada luga alcarabiya waxba ku dheeraan maayo, jaamacadihii ku suntanaana waa inala joogaan, laakiin ummaddani inay luga alcarabiya barataa hada yacni turaafkeedii inay barato. Ummaddani luga alcarabiya inay barato hada yacni inay diinkeeda barato. Liajli dalika waxaa laabudda ah jiilka soo koraya inaynu xoogga saarno si ay luga alcarabiya u bartaan, waayo ardaygu marka uu barto luga alcarabiya hada yacni turaafkiisii iyo dhaqankiisii ayuu waxa weeye wax ka mida ka bartay. Machadka Caynulcarab wuxuu dadaal dheer ugu jiraa laga soo bilaabo 18-kii ilaa iyo maanta inuu bulshada ku dhex faafiyo luga alcarabiya, reer Somaliland oo dhan inay noqdaan dad waxa weeye luga alcarabiya awoodu leh, arday waliba iyo qof waliba inuu ku hadli karayo. Waxaynu xoogga saarnaa mahaaraadka iyo ardaygu inuu luga alcarabiya ka luga u isticmaali karayo. Sidaa daraaddeed ardayda aad baynu maanta waxa weeye u karaamaynaynaa, wayna u mahad celinaynaa, waanan u baarigaynaa dadaalkii ay sameeyeen. Fajaza Allah canhum khayra aljaza. Luga alcarabiyana waxa weeye bulshada oo dhan laabudda inay ku baraarugsanaato, dadaalna lagu bixiyo sidii loo wada baran lahaa. Sidoo kale jaamacaadka halkaa inala fadhiyo jazaahum allahu khayra aljaza, waxaynu in shaa araxmaan kaga mahad celinaynaa dadaalka ay waxa weeye u galeen nashr alluga alcarabiya iyo dhammaan macaahidda sharciga ah iyo sidoo kale macaahidda sida gaarka luga alcarabiya loogugu bartay. Intuba way mahadsan yihiin runtiina, thaqri min thuquuri lumma ayay ku jiraan, lianna faafinta la faafinaya luga alcarabiya inaha min addiin, waxa weeye khidmo loo qabanayo diinka weeye. Fajaza Allah canhum khayra aljaza. Waxa weeye jaamacaadkana waxaan ku boorin lahaa biidni illaah inay dadaalka aada u xoojiyaan, laguna talagala biidni illaahi in la soo saaro arday luga alcarabiya ka luga Soomaaliya ugu hadli karayo biidni illaah.
في حفل تخرج طلاب معهد عين العرب، يسرنا في هذه المناسبة أن نعبر عن سرورنا واعتزازنا بهذا المعهد المبارك الذي كان دائما مكانا للعلم النافع وبيئة طيبة للتعلم والتربية، وسببا في تخريج طلاب يحملون العلم والأخلاق معا. فمعهد عين العرب لم يكن مكانا للدراسة فقط، بل كان مدرسة في الأدب ومسارا واضحا لتكوين شخصية صالحة.
Ardayahay dadaashay, halkaad doorkan joogtaan dayr baa ka gudubteen, dacal uga tallowdeen, buuro lagu dayoobaa Buure lagu dayoobaa dadka ugu horrayseen, darajaa haleesheen, darajada haleesheen dadku waa u gorojoog. Dadaalkaaga meelee, ha dullayn naftaadoo ha dayici waxbarashada.
وإن أعظم ما شرف اللغة العربية وأرفع مكانتها أن الله سبحانه وتعالى اختارها لكلامه الخالد، فأنزل بها القرآن الكريم، كتابا محكم الألفاظ بليغ الأساليب، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
نجتمع اليوم في هذا المقام المبارك لنحتفي بثمرة جهد صادق وسنوات من المثابرة والاجتهاد.
Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka yeelo kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba ku anfaca cilmiga ay barteen. Waalidkana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka aad la soo gasheen ubadkiina ha idinka siiyo ajri iyo xasanaad, hana idinka yeelo ubad baariina oo aakhriya adduunba idin anfaca. Ilaahay subxana wa tacala ha idinka yeelo.
Waxaan u ducaynayaa ardaydan kullay labadii sane ee ugu dambeeyey waktiga adag iyo commitmentiga fiican la yimi ee dhammaystay luuqadan Carabida. Waxaan leeyahay Ilaahay eedan ku anfaco luuqadaas aad barateen. Mar kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka maxadka oo runtii ay ka muuqato akhlaaqda iyo kartida iyo dadaalka ay waxay ku soo bareen.
Anigu awalan waxaan idinku tahniyadeynayaa aqoonta aa barateen Ilaahay inuu ka dhigo tiina anfacda. Taasaan idinku tahniyadeynayaa. Waxaan leeyahay mabruuk, alfi mabruuk.
Sharaf iyo farxad bay noo tahay inaynu maanta kala soo qayb galno xafladdan guud ahaan maxadka Caynul Carab, gaar ahaana ardaydan takharujaysa iyo ardayda maraaxisha kale ka gudbaysa ee kor u socotaba. Waxaan leenahay hortaa hani aan lakum baan leenahay, farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Sidoo kalena waxaad barateen luuqad aad iyo aad muhiim u ah oo luuqatul Carabiya. Waxay idhahdeen ahmiyad weyn bay leedahay marka luuqadaha kale la barbar dhigo.
Ilaahay aqoontaa iyo cilmigaa ay barteen ha ku anfaco. Luqadda Carabigu, sida aqoon-yahankii hore ee hadlayba ay u sheegeen, waa luqadaha ugu mudan weeye. Waxbarashadu joogtaynta iyo ku noqnoqoshaday qiimo ku leedahay, waa in la joogteeyaa. Maxadul Ceylan Carab haddaad maanta ka qalin jebinayso, waa inaad u gudubtaa aqoontii sare, jaamacadihii tagtaan.
Ardayda macadka Caynul Carab loogu xafladeynaya maanta halkan waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waalidka ku soo tabcay ee heerkan soo gaadhsiiyey ee la soo kifaaxay, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Macadka waa soo dhowaynaynaa, waxaanan siin doonaa insha Allahu tacaala, oo aanay jaamacadihii halkan ka hadlay ee iga horreeya aanay sheegin, deeq waxbarasho insha Allahu tacaala. Labada arday, wiil iyo inan, insha Allah ayaanu siin doonaa deeq waxbarasho.
Waxaan u ducaynayaa ardayda maanta aynu joogno xafladoodii oo maxadka Caynu Carab maaragtay ka qalin jebisay, inuu Ilaahay wax wanaagsan siiyo, kana dhigo kuwii cilmigaa maaragtay ay barteen naftooda, waalidkooda, qoyskooda, bulshadooda iyo qarankooda ku anfaca.
Aasaasaha maxadkan Caynul Carab, Sheekh Cabdiraxmaan, 2016-kii bilowgiis baan isbaranaan filayaa annagoo macallimiin ah. 10-kaas sannadood waxaan ka markhaati kacayaa inuu hadhiyo habeenba u heelan yahay horumarinta cilmiga iyo luuqadda Carabida.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa maalin farxadeed. Waxaa faraxsan dhammaan ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, maamulka, macallimiinta, dhammaan bahda waxbarashada. Waxaa la leeyahay ardayda cilmiga ay bartay Allah ku anfaco.
يعني هو يوم هؤلاء الطلاب المتخرجين، هو هذا اليوم ليس لكم إلا أنتم. هذا اليوم لم تصنع أشعته أشعة الشمس، بل صنعه طلابنا بما بذلوه وبما قدموه وبما سهروا وتعبوا وذاكروا وبما ذللوا وسهلوا من الصعاب.
Gabagabadiina waxay shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii maxadka, halka ay ardayduna hadiyad ay ku maamuuseen macallimiintii iyo maamulkii wakhtiga ku bixiyey siday halkani u soo gaadhi lahaayeen. Ayaa la ege Ducaale Bukhaari, Telefishinka Sahan, Burco.